Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, seetiin, fiicantiin, akhbaartiina soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa, asxaabta, sida timaha loo dheereeyo, saliidaha timaha loo isticmaalo oo timaha lagu dheereeyo, sida saliidaha muqamarka iyo saliidaha oo laisku kulleeyo, sidoo kale masaajka timaha loo sameeyo oo timaha dheereeyo, iyo saliidaha caadiga ah oo yoomiyanka loo isticmaalo, yacni maalin kasta saliidaha la isticmaalo oo timaha la marsado. Saliidaha marka, asxaabta, oo timaha maaskada looga dhigto waxa waaye laba nooc: saliidaha muqamarka ah oo videoyaal badan aan kasoo sameeyey oo wax badan aan kasoo hadlay oo kaga soo faa'iideeyey, iyo saliidaha laysku kulleeyo oo timaha maaska looga dhigto. Yacni labadaas nooc ah timaha maaska looga dhigtaa. Waxaa kaloo jiro oo daa'iman gabdhaha ay soo weydiiyaan saliidaha caadiga ah oo yoomiyanka timaha loo marsado, yacni maalin kasta timaha loo isticmaalo, timaha loo marsado. Marka way kala yihiin, asxaabta, in saliidaha muqamarka ah waxa waaye timaha maaska looga dhigtaa. Sidoo kale saliidaha oo laisku dardaraayo oo laisku kuleynayo iyagana waxa waaye timaha maaska looga dhigtaa. Laakiin saliidaha oo yoomiyanka loo isticmaalayo, maalin kasta la isticmaalayo, waxa waaye saliid oo timaha caadi loo marsanayo oo madaxa aan lagu shubayn oo madaxa laga buuxinayn oo si khafiif eh loo marsanayo. Marka maanta insha Allah waxaa idinkaga faa'iideynayaa saliidaha sida loo isticmaalo, kuwa maaskaadka laga dhigto iyo kuwa yacni oo yoomiyan loo isticmaalo, maalin kasta la isticmaalo. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontiin. Soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah. Videoga like-tiisa siiya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabta, in saliidaha laysku dardaro oo laysku kulleeyo oo timaha maaska looga dhigto. Saliidaha waay maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo videogeena maanta. Saliidahan wuu quseeyaa, laino saliidaha muqamarka ah wax badanaa hore usoo sameeya, idinkaga soo faa'iideeyo. Maantana waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo idinkaga faa'iideeyo saliidaha oo laisku dardaraayo oo caadiga ah oo timaha maaska looga dhigto, laino saliid kasta waxa waxay leedahay fitamiinaadkeeda. Markii laysku darsado oo laysku kulleeyo oo timaha maaska looga dhigto, maasha Allah, timaha fawaa'id badan ay u leeyihiin. Timaha way bixinayaan, way qoynayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan iyo agoolka, sidoo kale way badinayaan, way dheereynayaan, maasha Allah. Saliidaha marka saa camal laysugu darsado waxa waaye saliida cajiib ah oo timaha si dhaqsi ay kugu bixinayaan. Saliidaha marka, asxaabta, laysku darsado oo timaha maaska looga dhigto waxa waaye saliidaha caadiga ah, sida saliidda kharwac oo kale yani ama castor oil, saliidda qumbaha, saliidda looska, saliidda saytuunka, zeed argan ama saliidda oo la dhahayo magaceeda argan, saliid maasha Allah aad u fiican waaye. Sidoo kale saliidda oo avocadada, yacni ay saliidda markaas idinka aa helaysin ama saliidaha markaas idinka idin naasibay oo timihiina maasha Allah wax iskaga kasteen, saliidahaasaa la rabaa marka in laysku darsado oo laysku kulleeyo. Hadda ka hor channelka waa soo geliyey, waxaa umaleynaa weliba laba video inaan kasoo sameeyey saliidahaas. Marka asxaabta, maasha Allah, fawaa'id badanay timaha u leeyihiin, laino saliid kasta waxay leedahay fawaa'idkeeda iyo fitamiinaadkeeda. Saliid kasta fitamiinaaday leedahay. Marka kulligood laysku geeyo oo laysku darsado oo laysku kulleeyo, timahana maaska looga dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha waxaa waaye fawaa'id badan iyo fitamiinaad badan ay ka helayaan. Way ku baxayaan timaha, timaha way qoynayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan. Sidoo kale agoolka waxa waaye qaleel markuu imaado agoolna waa imaanaya, marka qaleelkay ka hortegayaan. Sidoo kale tinta waxay noqonaysaa tin oo xoog leh oo quwad leh, way badanaysaa tinta, wayna dheeraanaysaa, maasha Allah, timaha way dheereynayaan. Marka saliidaha muhiimka ah oo timaha maaskada looga dhigto, asxaabta, saliidahan waay maanta aan raba inaan idinkaga faa'iideeyo. Saliidaha marka ma ahan yani saliida aad dhehaysid inteen ka helaa, ma ahan. Ay saliid oo adiga timahaaga naasibayso, sida saliidda saytuunka, saliid macsarada, saliidda qumbaha, ay saliid markaas oo kuu fudud oo ku taala isku darsanaysa, markaasaa isku kuleynaysa. Mana la rabana dabka in si toos loo saaro. Waxaa la sameeyaa biyaa la karkarinaya, biyaha kulul aad dhexda ka gelinaysaa. Markay saliidihii ay isku dhalaalaan ee isdhex galaan, yacni waa walaaqaysaa. Markay saliidaha isku dhalaalaan ee isdhex galaan, markaas kabacdina waxaa u isticmaalaysaa mask. Yacni saliidda kulul dabcan ma aha in madaxa lagu shubayo. Saliidda waxaa la rabaa in kastoo ay qandac noqoto, iyadoo qandaca u isticmaalaysaa. Markaas madaxaaga madaxaa ku shubanaysaa, waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay, saacada badanaa ku haynaysaa. Ilaa haddii aa rabtid nus yoom aa ku haysan kartaa, yacni 6 saac camal waa ku haysan kartaa, ama xataa maalin kaamil aa ku haysan kartaa. Bacaa ku xiraysaa, waa ku joogaysaa, ama safleeta oo ugu talagashay oo khaas ku ah oo timaha yacni aa ku marsatid maaskaadka aa ku xiraysaa. Kabacdina waxa waaye saacado badan aa ku haynay, saacado badan kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaamba iskaga dhaqaysaa. Marka saliidaha isku dardarka ah oo la isku kuleeyo saasa loo isticmaala, asxaabta. Hadda ka horna video waa kasoo sameeyey. Waxaa jiraan gabdho channel ku xiran oo isoo weydiiyaan oo dhahaan timaheen waa qalalan yihiin, tinta manoo baxdo, waa naga jajabaysaa ama waa gogo-aysaa. Saliidahanitood haddii aa isku darsatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, yani isbuucii hal mar le aa isticmaashiin, waxa waaye timihiin isbedel aa ku arkaysin. Tinta waxa waaye way bixinayaan saliidahan, qaleelkay ka ilaalinayaan, sidoo kale agoolka. Tinta waxay noqonaysaa tin badan oo dhalaaleyso, wayna kuu baxaysaa tinta, maasha Allah.
Idin leeyahay marka saliidahanitood isla ogaada. Sidoo kale masaajka asagana muhiim waaye, asxaabta. Saliidda waxaa la rabaa markii madaxa lagu shubo masaaj in lagu sameeyo, inaad kula masaajiyeysid waaye. Masaajkana ma ahan iska sameeya ma ahan. Dariiqo waxaa jirta oo masaajka loo isticmaalo, yacni habaa jiro oo masaajka loo isticmaalo, in cijiyaha laga ilaaliyo, in faraha le loo isticmaalo. Xoogna ma la rabo in lagu masaajeeyo madaxa, laino timaha xoog haddii loo isticmaalo waxa waaye waxay bilaabayaan tasaaqud ama go-itaan ay bilaabayaan. Marka la masaajeynayo waxaa la rabaa si tartiib ah oo khafiif in loo masaajeeyo. Sidoo kale masaajka waxa waaye habeenkii intaan la seexan ka hor in la sameeyo, asagana waxa waaye muhiim waaye. Habeenkii intaan seexanin ka hor madaxa in la masaajeeyo oo kabacdi saliid yar oo khafiif la mariyo oo la shanleeyo oo la seexdo, maasha Allah. Iyadan waxay kaa saacidaysaa tinta inay kuu baxdo. Saliidaha muqamarkana, asxaabta, saliida waxa waaye muhiim ah iyagana oo timaha bixiyaan. Videoyaal badanaan kasoo sameeyay saliidaha, sida loo sameeyo iyo sida loo isticmaalaba. Saliidaha muqamarka iyadana muhiim waaye in timaha maaska looga dhigto, timaha way bixiyaan dabcan. Saliid waxaa jirta hore aan soo sameysana oo sanjabiilka iyo dhagayaraha iyo tuunta iyo saddex nooc oo saliida aan isku daraynay, maasha Allah. Saliidaas aaday u fiican tahay. Sidoo kale saliid waxaa jirta iyadana acshaab aan ka sameysanay, saliid tuun aan ka sameysanay, saliido badan oo waxaa jiraan channelka ku jiraan oon soo sameysanay, maasha Allah. Saliidahaasna waxaa waaye saliido oo timaha bixiyo oo quwad u yeelo oo badiyo, weliba timaha si dhaqsi ay ku bixinayaan iyagana, maasha Allah. Sidoo kale maaskaadka timaha iyagana waxay kaa saacidayaan timaha inay ku baxaan, siiba maaskaadka oo borotiinka iyo sidoo kale maaskaadka xinaha iyo qasilka, iyagana timaha maasha Allah aaday kaaga saacidayaan timaha inay ku baxaan. Waxaa kaloo muhiima, asxaabta, in shanlada in la ilaaliyo. Shanladaada oo isticmaalaysa haddii ay fiicneen oo afkeeda uu yaryar yahay, waxay ku sababi kartaa in timaha ay kaa go-aan. Shanlada marka waxaa la rabaa inay ku ahaato shanlo weyn oo waasic ah oo markaa ku shanlaysanaysid tinta, yacni oo si sahlan aa ugu shanlaysanaysid. In la iska ilaaliyo waa iyadana shanlada oo afkeeda yar yahay oo markaa shanlaysanaysid si fiican aa ugu shanlaysan karin, oo ku sababi karto timaha inay hoos ka jajabaan. Timaha markay hoos ka jajabaanna waxa waaye in aflaaqay yeelanayaan. Aflaaqana timaha haddii ay yeeshaan khalaas waa, yani timahaas ma baxayaan. Marka waxaa aham shay ah iyadana in la helo shanlo oo waasic ah oo fiican oo timaha markaa ku shanlaysanaysid si fudeed ah ugu shanlaysan kartid. Marka waxaan rajeynaya asxaabta dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videogeena maanta uga soo hadalnay saliidaha. Haddii aad ka hesheen, waxaan idinku codsanaya videoga inaad like dhahdiin oo videoga liketiisa aad siisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.